Dagaalkii Beder kadib, saan sheegnay, saxaabada in yarunbaa ka qayb gashay, 300 iyo dhowr iyo toban nin. Saxaabo badan macnaha dagaal ila maadaama lagu talagashanayn ma ayna xaadirin goobtaas. Marka meeshaa fadli badan baa ku dhaafay, saxaabo yar oon badnayna way ku shahiideen. Shahaadada fadligeedana waa la caddeeyey iyo ruuxa shahiidkaa fadliga uu leeyahay. Rag baa marka waxay yidhaahdeen, alla maalintii Badar oo kale maynoo soo noqoto, tolla iyaana joojiya. Haddii maalintii Badar oo kale haddana ay imaan lahayd oo gaalada aanu islayno oo dagaal kale u dhaco, inaan maaragtay aan shahiido, inaan dagaalamo si fiican. Marka waxaa la yidhi, walle markan ka hor dagaalkan Uxud ka hor waxaad tamaniyeyseen geeridaa tamaniyeyseen, yacni inaad dhimataan fii sabiilillaahi oo aad shuhado noqotaan baad tamaniyeyseen. Markay fadligeeda aad aragteen ee dagaalkii Badar fadligii iyo wixii ka dhacay wixii idinku dhaafay, kuwuu dhaafay, kuwii goobjooga oo ahaana waaba joogeenba. Marka intaydaan arkin mowdka ya iyo asbaabtiisa waa tamaniyeyseen, hadda waaba aragteen baa layidhi. Maalintii Uxud waaba aragteenba raggii oo dhimanaya oo la laynahayo, seefta ku dhacayso, waranku ku dhacahayo, fallaadhu ku dhacayso, qacda la isku hayo, la daadanahayo, yaabaad indhaha saartaan idinku eegaya oo fiirinaya wey. Marka wakaas iska dhiciya weeye oo dagaalama, qumaata u dagaalama ahaa. Waxaad tamaniyeyseen waa kan, si aad u gaadhaan sharafta jihaadka iyo sharafta shahaadada aad u gaadhaan. Yacni meeshan dagaalkii Uxud, markii dagaalkii uu dhacay, saan sheegnay, ee nebiga sal ll slam ilaa 700 oo nin besa ayuu watay, gaaladuna ilaa 3000 oo nin bay ahaayeen. Waa kii munaafiqa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ilaa 300 dib ula laabtay. 700-dii kale ee soo hadhay, nebigu si fiican buu istiraatiijiye u dejiyey dagaal oo aad u cajaa'ib badan. 50 nin oo rumaad la dhaho oo shiishyahan oo ganayaal ana, jabal buur yar oo haddaba Jabalu Rumaad la dhaho ayuu saar, wuxuu dhabarjabinta naga ilaaliya. Haddaa artana annagoo oo adkaanay ama nalaga adkaaday, midna meesha ha ka soo dhaqaaqina, halkaa taagnaada. Haddaa artaan haadda oo na cunaysa, ha noo soo dhaqaaqina, meesha ha ka dhaqaaqina. Cabdulaahi bnu Jubayr radiallahu canhu yuu amiir uga dhigay 50-kaa nin marka dhabarjabinta inay ka ilaaliyaan. Waxaa dhacday marka raggii ayaga ahaa, Khaalid binulwaliid oo da asaguna dhinaca maymanada gaalada jiray oo xaggaa intuu ka soo wareegay, nin dagaalyahanu balaayo khatara buu ahaaye, yuu wuxuu weedaysanahayay inuu jaanis ka hay si uu u dhabarjabiyey muslimiinta. Maysaradana Cikrima ibnu Abi Jahal ayaa jiray gaalada. Raggaa waa soo wada islaameen. Abu Sufyaanna hogaamiyaha guuda ciidanku ahaa markaas, ila odaygii reer Qureysheed buu ahaa. Marka ilaa 200 oo nin buu watay. Marka ninka la yidhaahdo Khaalid oo rabay inuu wax ku dhabarjabiyo. Marka nimankana isku dhaceen rumaadda oo 50-ka nin ah, qacdaa laga taagay, geeskaa lagu dhuftay, dib baa loo eriyey. Marka iyagoo meelay iska soo galaan la ayaa gaaladii markii iyo muslimiinta markay isku dhaceen, gaaladii baa lala kacay. Marka gaaladii iyo dagaalada hore waxaa la samayn jiray mubaaraza, la samayn jiray mubaaraza wax la dhaho. Macnaha inta markay labada ciidan isu soo saftaan, nin baa ciidankaa ka soo bixi, wuxuu dhihi: "Man yubaarizunii?" Yaa ii soo baxaya? Saasaa dagaalada lagu bilaabi jiray. Marka nin Sibaac la dhaho ayaa gaalada ka soo baxay oo seeftiisa wato, balaayo ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa ii soo baxaya?" Xamse bin Cabdilmudalib baa u booday radiallahu canhu ardaahu. Yaa faasbaxa ka amsi daabir, hadal adag intuu ku yidhi oo seeftii la koray buu wuxuu noqday shaladii tagtay oo kale ayuu ka dhigay. Yaa nimankii calanka wadi jiray oo ciidanka reer Quraysh, Bani Cabdidaar baa yaa wadan jiray, calanka wadi jiray. Calanku de waa astaanta ciidanka iyo meesha hoggaanku uu joogo ee ciidan kusoo wada hiranayo. Marka calanka waxaa laga ilaalin jiray dhulka inuu ku dhaco. Nimanka ayaga ahaa nag baa laga dhigay, eber baa laga sameeyey. Kii qaadaba seeftaa la tegaystay, yaa kii qaadaba seefta ayaa la tegaysay, ilaa markii dambe addoon uu leeyahay oo ayaga ah, markii ragga ay reer Bani Cabdidaar ay meesha ku baaba'een, ya waxaa qaaday addoon ay leeyihiin si dhulka baalka uuna ugu dhicin. Markii ay saas, markii waa lala kacay, marka gaaladii markii lala kacay, ilaa 15 naagood baa la socday oo Abu Sufyaan oo hogaamiyaha xaaskiisii ku jirtay, islaan aad u ciil qabto oo Hinda bintu Cutba la odhan jiray, oo aabbaheed Cutba iyo adeerkeed Waliid may Shayba iyo in adeerkeed Waliid, saddexdaba.
Dagaalkii Badar mubaarasa lagu dilay, soo bixitaanka lagu dilay. Marka islaantaasoo aad u caraabinaysa ciidanka ayaa islaamaha wadatay. Islaamihiina intay ina tafaxayteen bay cagaha wax ka dayeen, iyagoo olsaa loo baacsanayo. Yaa marka ciidankii gaadhka hayay oo dhabarjabinta ilaalinaya baa arkay. Waxaa dhaheen, maxaan sugaynaa? Gaaladii la qaniimaysay. Cabdullaahi bnu Jubayr ole, war waa maxay? War hadalkii nabigu wuxuu yidhi miyaad ilowdeen? War wa iyo dhabarka jeediyeen oo dhahaan, qaniimadii baa lagu kala tegaye, gaala jabtaye, waan qaniimaysanaynaa. Khaalid bin Waliid oo fiirsanahayay xagga yaa jaaniskii helay. Cabdullaahi bnu Jubayr iyo 9 nin miyaa iyagoo 10-aa meesha ku soo hadhay, cagtaa la soo mariyey. Muslimiintoo gaaladii sii baxsan baa dhabarka lagaga dhuftay. Wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay meeshaas. Markaasaa shaydaankii wuxuu faafiyey munaafiqiintii nebigii in la dilo oo dhintay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa muslimiinta saddex qaybood marka noqdeen: in carartay oo ilaa Madiine sii ordaysay qarkeeda, iyo saxaabadu intay u badnaayeen oo meelihii intay ku walaahobeen oo jahwareereen oo hoggaankii ka lumay oo ninkii calanka waday muslimiinta la dilay, Muscab ibnu Cumayr, oo nabigii waa la dilay ay meesha soo yeedhay oo la isla dhex qaaday sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii say u badnaayeen intay saa u jahwareereen hoggaankii lumay ayaa marka nin walba uu nafsi iyo suu naftiisa u difaaci lahaa. In yar oo madnayn ilaa 12-na nebiga ku soo hadhay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa ku soo hadhay. Rag reer ansaareed oo dhallinyaro ah ayaa markay jamaaca dhan oo gaaladu oo nebiga ay weerar ku soo qaadaan baa dhihi, yaa naga difaaca? Wiil reer ansaareeda u boodi, wuu shahiidi. Yaa naga difaaca? Wiil reer ansaareeda waa shahiidi. Wiil reer ansaareeda waa shahiidi. Ya laba muhaajiriina soo hadhay oo nebigu ma ansafnaa, walaalahan maynaa u garsoorin, iyagii unbaa meesha ku dhintay. Adigu rag aan ka fogeyn baa ku soo goobtay, Abubakar iyo Cumar iyo ay ka mid yihiin, waxaan ku idhaahdaa Cali iyo Dalxa iyo Sacad iyo marka iyo in yaroo iyana reer ansaareeda. Intaasaa marka nebigu uu dhawaaqaya cali sala saa arki doono, ilaya cibaadallah, xaggayga markii dambe weeye. Laakiin markan hore oo wareerku u dhacay, nabigeena waa la dilay, ayaa kuwa waxay dhaheen, Abu Sufyaan yaa nooga raadiyay ammaan inay isdhiibaan bay macnaha maarata hogaamiyihii gaalada yaa ammaan nooga raadiya, aan isdhiibno. Qaarna waxaaba dhaheen, diintiinni ku laabta. Mar hadduu Maxamed intoo la dilay kuwii munaafiqiinta ahaa, diintiinni ku laabto, dadkiinni ka mid noqda oo waxaan inagaba dhaafaba iyo dhibkiisa. Sa waxaa leey oo Maxamed waa un rasuul, rasuushii ka horreysay way tageen. Hadduuba dhinto oo Ilaahay oofsado ama la dilaba calayhi salaatu wasalaam, magaalnimadii baa dib ugu laabanaysaan? Magaalnimada baa dib ugu laabanaysaan? Ruuxii gaalnimadii dib ugu laabta Ilahay waxba yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dadka shaakiriinta ah waxaa weeyaan waa abaal marin oo ku shukriya nicmadan diinta oo islaamka ku dheganaada oo diinta aan ka tegin, waa shaakir ninkaasu oo nicmadii islaamka iyo iimaanka ruuxaas Ilaahay waa ugu shukriyo, wuu haystaa ruuxa isaga, kuwa iyaga Ilaahay baa abaal marin doona subxaanahu wa tacaala. Nebigu maalintuu geeriyooday sal ll ly salam, Cumar bin Khadaab oo intuu seef qaatile, wallaahi kuwa munaafiqiina ale nabigii wuu dhintay, ruuxan ka maqal nabigu waa dhintay inaan dili, oo wareersan. Yo Abubakar oo xaafad kore jiray ayaa soo galay. Wuxuu dhahaa, Cumarow fadhiiso. Waxba wuu jaah wareersanaa, hadalkiisii buu iska watay. Wuxuu iska fuulay mimbarka. Abubakar wuu hadlay, dadkii baa Cumar ka jeedsada, Abubakar soo qaabilay. Markaasaa wuxuu yidhi, man kaana yacbud llaha, man kaana Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata sal slam. Ruuxii Muxamed caabudi jiray hadduu jiro, Muxamed waa dhintay sala allah alay slam. Waman kaana yacbud allah fa ina allaha xayun laa yamuut. Ruuxii Ilaahay caabudanaya, Ilaahay yaa waa nool yahay, mana dhimanayo. Markaasuu aayaddan aqriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibihi falan yudura allaha shay-an wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaa markuu aqriyey, saxaabadii waxay aqriseen nabigu inuu dhintay calayh salaatu wasalaam. Cumar baa yaqiinsaday markaa nabigeena inuu dhintay sala allahu calay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, lugihii baa iqaadi waayey, yacni dhulka inuu ku dhaco ayuu ku sigtay, naxdintuu naxay. Markii hore ka dhab bay ahayd owlaha nabigii ma uusan dhimanin, waa nool yahay sala allahu alay wasalam. Marka ilaa iyo hadda kuwaa waxay la soo taagan yihiin nebigii ma uusan dhimanin sala allahu calayhi wasalam.
Dhimashadu ambiyada ceeb kuma aha. Ambiyaa la dilay oo la laayay oo dil ku dhimatay, ambiyana inta kalena si caadi ah bay isaga dhinteen oo Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ceebna kuma aha, maxaa yeele waa bini aadam ambiyadu Ilaahay fadilay oo uu doortay weeye, oo bini aadamka kale uu ka doortay weeye. Marka macnahoodu ma aha ilaah aan dhimanayn, ma ah, waa bini aadam dhimanaya, taasina ceeb iyo wax eeda midna ma aha. Marka kuwa la soo taaga nebigii ma uusan dhimanin, war ma ruuxaan dhimanin baa qabri la geliya? Nabiga qabrigiisoo lama yaqaano calayh salaatu wasalaam. Waxaad la yaabay xataa caqligii meeshuu ka aaday, caqligii oo nabigu hadduu usan dhimanin calayh salaatu wasalaam, ummadiisa muu usoo baxo oo wax u sheego? Waa tan iskhilaafsan, waa tan marar badan dayacan, waa tan marar badan ma aragtay dhibaatooyin. Hadduusan dhimanin oo uu nool yahay calayh salaatu wasalaam, day dabcan Ilaahay agtiisa yuu ku karaamaysan yahay iyo aakhiro. Laakiin adduunka waa ka tagay, dhimasho macnaheeduna waa saas, adduunkan in laga taga weeye, soo maa? Oo naftan, ruuxdan iyo boodhigan jirkan isku jira la kala saaro oy aakhiro la aado. Halkaasuu ku karaamaysan yahay calayh salaatu wasalaam. Qabrigiisana waa la yaqaanaa oo nebigu ku jira calayh salaatu wasalaam, sow ma aha? Nabiga tuu dhintay calayh salaatu wasalaam ya oo la dhaqay oo la kanfay oo lagu tukaday ayaa la aasay calayh salaatu wasalaam. Bal adigu ka dhaadhici marka, nabigii ma dhimanin, bal ka dhaadhici. Raggii maalintaa dhintay waxaa ka mid ahaa Jaabir ibnu Cabdillaah aabihi. Markaasaa isagoo naftu weli kusii jirta waxaa nebigii waa dhintay calayh salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, xaggee marka maadaa tasnacuuna alxayaata bacda rasuuli sal slam, maxaad nolosha iyo nafta maxaad ku falaysaan Nebi Maxamed kadib calayh salatu wasalaam? Muutuu calaa maa maata calayhi rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ku dhintay idinkuna ku dhinta oo dagaalama. Markii dambaa la isu soo ururay oo laga warhay nebiga inuu nool yahay, oo saxaabadii isu soo urureen, oo meesha maxaa idhahda nebiga oo dhaawaca calayh salaatu wasalaam, oo inta maxaa idhaahdaa koofiyad bireed buu qabay e lagu dhuftay oo dhagax lagu dhuftay oo ay bahashii gashay, qayb jabtay ay gashay, dhiig ka daatay, oo maxaa idhahdaa foolla uu ka dhac maarata foolla laga jabiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dhaawacaasa oo dhiig wejigiisa uu leeyahay ayaa saxaabadii markii dambe ay maarata ku soo bateen. Dagaalkaa markaa deedna si hor leh loo dagaalamay markii dambe.